Shirweynihii culimaa udiinka Soomaaliyeed ee muddadii lasoo dhaafay ee 4ta maalmood aheed ka socday halkan oo Hotel Jaziira ayaa lasoo gebangabeeyey maanta oo ah 26-ka bisha, iyadoo laga soo saaray warmurtiyo dhinacyo badan taabanaya. Culimmada Soomaaliyeed ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, iyagoo isku raacay in la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya, aragti midaysan iyo cod midaysan lagu bayaamiyo in la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu yahay mid saxa, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen culimmadu. Sidoo kale culimmada oo soo saaray baaqa ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga dalbadeen inay garab istaagto sidii loo horumarin lahaay goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo in la garab istaago cid walba oo u danaynaysa barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Mid ka mid a culimmadii shirkan ka soo qayb gashay ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii ay soo saareen culimmadii maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa Hotel Jaziira.
Go'aanada shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culimmada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xallinayo si cilmi iyo cadaalad ah. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ku sheegay inay janno u sugnaatay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolo siinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah, uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo Alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasidda waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed, isaga oo ka amba qaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya, in diinku uu yahay mid si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddaynayaa in culamada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hannaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta diinta. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo, iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hannaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamku, gaar ahaan fiqiga, Gundhig u noqonayo madhabka Shaaficigu, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado. Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culimmadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laisku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa, isla markaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn. Shirweynuhu isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dib u oogistiisu ay qaadatay muddo aada u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in culimmada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay madasha ayaa culammada Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay u mideeyeen codkooda, islamarkaana looga baahan yahay culammadu in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara in bulshada Soomaaliyeed ay kala fogaadaan. Intaasina waxa uu ku daray in dowladdu ay dhaqan gelin doonto warmurtiyeedkii soo baxay qodobadii uu ka koobnaay, lana garab istaagi doono aragti walba oo ay soo daayaan culummadu, sidoo kalena la dhisi doono hay-adda culummada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka, maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno. Intaas kadib, wakti badan ma hayo, laakiin hadal badan baa hayo. Mararka qaarkood inaan sheego waa jeclaan lahaa culimada hortooda. Waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob oo keliya. Culimada waa macalimiin, waa murabbiin, waxay soo saaraan ajyaal. Kii la arkayba wuxuu waxbaraa dad aada u badan. Marka bulshadan macalimiinteeda saxda ah halkan ay fadhiyaan. Waxaa marka u baahan, hadday daahirad soo baxdo, daahiradaha soo baxday waxay u baahan tahay daraasayn. Waxaa ugu horeeya marka la daraasaynayo in la qiimeeyo. Waxaan filayaa maalmahan oo dhan waxaad ku jirteen inaad daahiradaas rogrogtaan. Maxaa soo baxay? Maxay sidan u noqotay? Maxaa keenay waxan? Isjijiida, is-eedeedeeya, xagga la isu rogrogo, laakiin ugu dambaysta waxaa soo baxay mirahii hadda meeshan laga akhrinayay oo aadka u wanaagsanaa. Waana lagama maarmaan marka in muraajacadaas la sameeyo oo dib laysu eego oo la yidhaahdo traaggii dheeraa, safarkii dheeraa ee dacwada iyo waxbarista, maxaa qaldamay, maxaa saxsamay, maxaa keenay halkan aan maanta taagannahay, maxaa keenay in magacii diinta Islaamka in dadka lagu gowrgowraco oo dhibka intaad aragteen la eg lagu geysto. Natiijaad isgaadheen, waxaasoo dhan waxaad u samayseen waxay yihiin, waad fasirteen waxa ay yihiin baad sheegteen, waad ku mahadsantihiin. Cid walbaad la hadasheen, waxay la tahay hadday jiraan dhaga wax maqlaya, cid walba ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bayaanka culimadu wuu la hadlay. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, oy dowladdu ugu horeyso, annagu ugu horeyno, in aan dhagaha furno, Sidaas ay culimmadu ay sheegeen ee bayaankooda ku xusan inaan qaadanno, waxa ay yidhaahdeen iska daaya inaan ka fogaanno, waxa ay dhaheen war sidaa yeelaya khayrka ay noo tilmaameenna inaan yeelno dhammaanteen.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.